Alle subxaanahu watacaala inooga qisooday Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo Khadir calayhi asalaam oo kulmay, oo labaduba ay ambiye ahaayeen, oo Khadarna calayhi asalaam sida raajixa ah oo ahaa nebi Alle subxaanahu wa tacaala uu waxyooday, walow qaar culimada ka mida ay leeyihiin weli awliyada Alle ka mida ayuu ahaa, laakiin sida raajixe xooga badani ay tahay, adiladuna ina tusayso, inuu ahaa nebi Alle oo Ilaahay uu waxyoonayo. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam wuxuu u yimi Khadir calayhi asalaam oo Alla uu u sheegay markuu Muuse isagoo u khudbadaynaya tolkii Bani Israa'iil uu yihi: "Miyaad garanaysaan cid iga cilmi badan?" Dabeedna Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday, fa awxa Allahu ilayh, iyadoo la canaananayo, facataba Allahu calayhi id lam yarudda ilayhi alcilm wa qaala: "Balaa cabduna Khadir." Ilaahay isagoo canaananaya mar haddaanu u soo celin aqoonta Ilaahay u soo celin ee uu leeyahay cid igama cilmi badna, dabcan waa siduu isagu markaa filanayey, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala yihi: "Addoonkayaga Khadir baa kaa cilmi badan." Yacni wuxuu hayaa cilmi aadan hayn oo dheeraada buu hayaa. Dabeedna wuu isduldhigay Muusa calayhi salaam, safar buu u soo galay inuu raadiyo Khadir calayhi salaam. Way isheleen. Markay isheleen bay doon fuuleen. Qoladii doontu waxay ku qaadeen, xamaluuhumaa bigayri nawl, nool la-aan bay ku qaadeen, bilaash bay ku qaadeen. Doontii markay sidaa u fuuleen ayaa Khadar calayhi salaam doonta sagxaddeedii inta uu tegey ayuu looxaan ka soo fujiyey. Kharaqaha, doontii buu jeexay. Dabeedna Muuse waa canaantay oo waxa uu yihi: "Akharaqtaha litughriqa ahlaha?" Ballanta ka dhexaysana waxay ahayd cilmiga Ilaahay uu isiiyey maad gaadhin, waxa weeye hadal ha ka keenin oo waxba hayga weydiin, waxba hayga weydiin. Muusa calayhi salaam hawshii ma xamilin. Waxau ihi: "Qawmun xamaluuna bigayri nawl camadta ilaa safiinatihim fakharaqtaha." Qolo samafal inoo sameeyo doontooda inagu qaaday baad doontoodii intaad u tagtay baad looxaan ka saartay oo aad sigtay oo aad ku tala gashay biyuhu inay soo galaan. Wax weyn baad samaysay. Waa dad inoo samafalay, bilaash inugu qaaday, gaadiidkoodii ina saaray, adiguna waxaad bilowday gaadiidkoodii inaad jeexjeexdo oo doontii aad jeexjeexdo. Jawaabtuna waxay noqotay: wa ama asafiinatu fakanat ligulaamayni yatiimayni. Doonta waxaa iska lahaa laba wiil oo agoomma ah. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba. Waxaana waxa weeye hortooda ahaa oo ay ku jihaysnaayeen nin boqora oo doon kasta oo wanaagsan oo qurux badan xoog ku qaadaya. Marka waxaan doonaya inaan ceebeeyo, fa aradtu an aciibaha, doonta inaan xumeeyo oo aan ceebeeyo si aan doontooda ugu badbaadiyo oo aan looga qaadin baan ugu talagalay buuri. Waxay ku timi camal jamaaciya. Muusa calayhi salaam iyadoo ballan lala galay oo la yidhi waxaan samayn doonaa haygala hadlin, ayaa haddana dadkii wanaagga u sameeyey iyo dadkii doonta watay isagoo eegayo daawanaya inuu doontooda la jeexjeexo wax la yeelo uu ka dhiidhiyo, waa ka qayliyey. Ma odhan ballan baa layla galay inaanan ka hadal. Xilkii iyo mas-uuliyaddii Alla uu saaray buu waxa weeye gudagalay oo u gutay. Ilahay wuxuu ina barayaa alruux aljamaaciya, qofku inuu danta guud ka shaqeeyo, midnimada ka shaqeeyo, walaaltinimada ka shaqeeyo, iskaashiga ka shaqeeyo, wixii khalkhal iyo dhibaato keenaya in dhinac looga soo wada jeesto, sidaa Muusa calayhi salaam uu sameeyey ee waxa weeye u gobonimada uu sameeyey. Waxaa la mida iyaduna ku dhacday Tuuladii intay yimaadeen iyagoo gaajaysan oo dhibaataysan oo safar ah, ay ka dooneen inay martiqaad loo sameeyo, ee cidi soo dhoweyn weyday. Magaaladii iska dhammayd qof koob shaha siiya laga waayey. Magaaladiiba waxay ku arkeen gidaar dumaya. Gidaarkiibuu dhisay Khadar calayhi salaam oo uu toosiyey. Muusa la yaabo, waxa uu ihi: qolo aynu martiqaad ugu nimi oo ina martiqaadi waayey oo ina dayacay ayaad maanta gidaarkoodii isku mashquulinaysa waad dhisaysaa. Dabeedna wuxuu u sheegay gidaarkan in waxa weeye niman agooni ay leeyihiin, nimankaa agoonta ana aabbahood uu ahaa nin wanaagsan, sidaa awgeed ay tahay in loo abaalgudo, ubadkiisana xoolahooda loo ilaaliyo. Waxaynu ka qaadanaynaa oo Alle subxaanahu watacaala qisadaa uga gol leeyahay, si kasta oo dadku ay ku dhibaateeyaan, si kastoo mujtamaca aada ugala kulanto waxaan la mahadin oo aan wanaagsanayn, adigu inaad gobonimada iyo wanaagga ka raacdo. Idfac bilatii hiya axsan. Marka lagu xumeeyo, adigu mid wanaagsan inaad ugu jawaabto. Jaarku hadduu qashinka waddada ku qubayo, adigu inaad ka qaaddo. Hadduu ummadda waddada maraysa ay dhibayaan, adigu dhibka inaad zuuliso. Waxa weeye oo qofku mas-uuliyad bulsho uu dareemo, dareen qarannimo uu dareemo, dareen ummadeed uu dareemo, oo danta guud uu isu taago, wixii waxyeelayana uu ka hortago ciddii qacanta ku haysa, isagoo kala shaqaynaya. Qisooyinkaa kala duwan aynu tilmaanay, Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yuunus iyo qisooyinka la midka ah, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoogu hoga tusaalaynaya in mujtamac hadduu doonayo meel inuu gaadho, in qacma wada jir ay wax ku goynayaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu iftiiminaya. Far keliyana inaanay fol dhaqayn, qofna keligii inaanu meel gaadheen, aqoontuu doono iyo awoodduu doono ha yeesho. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.